Waxaad aaminsan tahay in khilaafka Sool iyo Somaliland la sixi karo, sax?
Si fiican.
Ma aaminsan tahay in la sixi karo khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya?
Waa la sixi karaa, laakiin mabaadi'daa kala duwan. Somaliland iyo Soomaaliya, annagu fikirkaanu aaminsanahay waxa weeye laba wadan oo walaala ah oo weliba annagu aanu runtii hamigan la ordaynay inaanu ku midownay.
Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland maysan ahayn dalal sii jira, waxay ahaayeen gobollo la siiyo xorriyad.
Dee laakiin Africa oo dhan baa ahayd gobollo xorriyad la siiyey. Wadan kastaana gobol kastaana marka xorriyad la siiyo.
Taasi kama dhigayso taasi kama dhigayso Somaliland inay ahayd dal.
Way ka dhigaysaa haddaad taariikhda wala dib u noqoto. Somaliland 26-kii Juun ay qaadatay. Haddii fikirkaaga aan kuu raaco ood aaminsan tahay in Soomaalida mar xorriyad la wada siiyey.
Maya, ma Iima raacaysid, waa sida ay tahay taariikhda. Somaliland waa cad ka mid a Jamhuuriyaddii Soomaaliya.
Su-aashaadu halkay taabanayso aan iftiimiyo. Somaliland 1960-kii 26-kii Juun ayaa waxay ka qaadatay xorriyaddeedii. British Protectorate bay ahayd, Britishkay ka qaadatay. Koonfurtuna Talyaani bay ka qaadatay, sidii Faransiisku uu uga qaatay 77 ay Jabuuti uga qaadatay. Marka ma inaanu anagu la tagnay calankayagii oonu walaalahayo u geynay oo deetana aanu damacnay inaan la midowno, mise cid shaki gelinaysa inay Somaliland xilligaa qaadatay xorriyad buuxda? In anagu la midowno shaki kuma jiro, waana tan aanu doonayno inaanu saxno, welina jidkeedii hayno. Laakiin marnaba shaki ma geli karo inay Somaliland ahayd wadan madax muxuu ahaye, gobol ka madax bannaan koonfurta oo runtii qaatay xorriyaddiisa.
Si kastaba, Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya sharciyan.
Sharciyan sida Soomaalidu dee waaqici weeyas.